Shaqaa socota, mana rabo inaan shaqadaa ka hor dhaco.
Waad mahadsan tahay, Maare. Haddii Puntland ay tidhi deegaanada Puntland ma soo geli karaan, taa macnaheedu waxaa weeye waad ka istaagaysaan, miyaanan ahayn?
Hay-adda aqoonsiga mandatekeedu waxa weeye inay bixiso aqoonsi midaysan ee la hubin karo, inay siiso qof kasta oo waddanka jooga iyo kuwa muwaadiniinta waddanka maqan. Aqoonsigaas midaysan ayaa mandate-ka iyagu yahay. Aqoonsigaa waxaa loogu talagalay in qofka lagu aqoonsado.
Deegaanada hadda gaarsiiseen waxaa ka mid ah Galmudug. Haddaydan ahayn hay-ad siyaasadeed oo hay-ad adeeg bulsho bixisa aad tihiin, maxaad isugu dayi weydeen Kismaayo iyo Garowe inaad tagtaan?
Waxaa baraha bulshada lagu wadaagay form aanan garanayn meesha laga keenay oo iska maaragtay been abuura ayaa baraha bulshada lagu wadaagay. Dad mas-uuliyiinana ka falceliyeen runtii, iyagoo aan hubin lagu samayn. Waxaan rabnaa inaan caddeeyo oo mar labaad ku celiyo, shalayna waa caddaynay, statement baan sii daynay, in foomkaas uusan ahayn form ay hay'adda NIRA ku shaqayso.
Waxaa la yidhi waalidiinta qaar waxay sheegeen in la qasbay ardadoodii ama ilmahoodii iskuulaadka laga qasbay, xog fara badanna lama siinin, cunugii qoorqabad lagu waday ee xaruntii diiwaangelinta la geeyey. Taa beddelkeeda miyaan la heli karin kaarkan aynan ku qaadan karin?
Horta waxaan rabaa inaan caddeeyo.
Goormuu kaarku qasab noqonayaa?
Waxa weeyaan, waxaan rajaynaynaa haddeer maadaama aan adeegyadii baahinayno oo dad inta badan waxaa mandate-ka doorashada iyo sida loo maamulayo iyo codbixiyaha sida loo diiwaangelinayo waxaa iska leh guddiga doorashada. Iyagaa ka warbixin kara siday rabaan, say u shaqaynayaan shaqadaas guddigaa iskale. Waxaan rabaa inaad iyaga ka wareysataan. Laba hay-adood oo dawligaan nahay, laba mandate kala leh.
Puntland waa hadashay, waxay sheegtay hay-addaas deegaanadeeda inayn marna soo geli karin, xogta kaydinteedana aysan ku kalsooneyn, ammaanna ahayn. Arrintaa bal wax ku dar.
Adeegyo fara badan oo heer federaal ah ka shaqeeya deegaan Puntland iyo deegaanada kale kala duwanba. Xogteedana dowladda federaalka ay gacanta ku haysaa, mana aha wax siyaasiya. Marka waxaan rabaa inaan mar labaad ku celiyo, annaga waxaan gacanta ku haynaa maaha wax siyaasadeed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, Cali Cumar ayaan ahay. Kusoo dhawaada waraysi aan la yeelanay maareeyaha guud ee hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Cali Cabdulle Timcadde. Waraysigan waxaad xog kaga heli doontaan halkee mareysaa diiwaangelintii iyo bixintii kaararka aqoonsiga ee hay-addu ay bilowday, xaggee wax marayaan, maamulada ma la wada gaaray? Waxaa su-aalahaas inoogu jawaabi doona Maarey Timcadde. Farxad bay inoo tahay inaan xafiiska kugu soo booqano, waraysigana aada naga ogolaato. Mudane, soo dhawow.
Waa mahadsantihi walaa, soo dhowow Cali Cumar iyo TV-ga Shabeel.
Waad mahadsan tahay mudane. Waxaan ku bilaabayaa mudday soo socotaa diiwaangelinta iyo bixinta kaararka, si kooban xaggee wax marayaan hadda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaale, waa mahadsantihiin idinka iyo dhegeystayaashiina iyo daawadayaashiina. Hay-adda aqoonsigu waa saa u sheegtay, mudday shaqada soo waday oo shaqadan waxay soo martay marxalado kala duwan. 2023-dii ayaa si official ah loo daafuray diiwaangelinta dadka. Waxaan ka bilownay caasimadda oo aan inta badan geynay, hadda xarumo badanna aan ku leenahay oo ilaa 11 xarumood oo rasmi ah iyo maaragtay tobaneeyo xarun oo guurguura ay ka furan yihiin oo dadku ay iska diiwaangelin karaan, kaarkana ay ka qaadan karaan. Waxaan kaloo u gudubnay maamuladii baan u gudubnay. Marka shaqa waxaa socota lixaad leh. Shaqadaa waxaa dhinac socday in la dhammaystiro shuruucdii iyo regulationskii iyo habraacyadii ay hay-addu ay ku shaqeynaysay ee qeybaheeda kala duwan ayaa iyadana dhinac socday. Waxaa dhinac socday in la hormariyo kaabayaasheeda technology-ga oo ayaa dhinac socday, oo kaabayaal fara badan oo technology ayaa la sameeyey. Waxaan isleeyahay haddeer shaqadii intii ugu badnayd ee asaaska ahayd waa dhammaatay. Waxaa keliya oo dhiman in la baahiyo, maamulada inta dhimanna la gaarsiiyo, insha Allah haddii lahayd.
Waxaa isgarab socday muddo dheerna socday shahaada bixinta, qofka in la diiwaan geliyo lana yiraahdo kaarka waxaa lagaa siin doonaa dib. Dhawaan waxaad shaaciseen in bixintii kaararka la bilaabay.
Yes.
Intee in la egaa kaarar la bixiyay, dadkii shahaadooyinka hore u qaatay?
Qorshe waxa weeye qof kastoo la diiwaan geliyo horta inuu kaarkiisa helo.
Laakiin dadku way kala horreeyeen. Waxaan rabaa inaan halkan ka iclaamiyo in dad fara badan ay kaararkii qaateen oo isdiiwaan geliyey, dad fara badanna kaararkoodii diyaar yihiin, laakiin maadaama la rabo sida bixintu ay maaragtay aysan xafiisyada aysan u saameyn diiwaangelinta iyo kaarbixintu aysan isu saameyn oo hoosu dhac diiwaangelintu aysan ugu iman, ayaa waxaan sameynaa marba batches la sii daayaa oo kaararka. Waxaa hadda ilaa iyo hadda kaararka dad ku dhow 65,000 oo maaragtay dad ku dhow ayaa kaararkoodii rasmiga ahaa la siiyey.
Rasmi qaata.
Waa tiro badan marka loo fiiriyo, tiro kalena waa ku xigtaa insha Allah haddii Ilaahay idmo, oo intaa ka badan way ku xigaysaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa inaan si maaragtay tartiibaad leh inaan u siino, qof kastana aan u damaanad qaadno inuu kaarkiisa helayo.
Waay.
Fariimo ayaan u dirnaa dadka, waa wacnaa si ay kaarkooda u soo raadsadaan. Laakiin mararka qaybtood waxaa dhacda in meelaha qaybtood ay yimaadaan dad fara badan, taasina ay saameyn ku yeelato bixintii kaarka iyo diiwaangelintii labadaba. Marka si aan nidaamaadkaas u ilaalino, waxaan rabaa inaan halkan fariin dadka u mariyo, aan u xaqiijiyo horta qof kasta inuu kaarkiisa helayo, in meelaha markay yimaadaan hay'aduhu ay hay'addu ay shaqada ka wado, ama diiwaangelin ha ahaato qofka hadduu diiwaangelin u socdo, ama ha ahaato maaragtay kaar qaadasho, inay sharciga nala inay nidaamka nala ilaaliyaan oo ay qof kastaba uu ixtiraamo walaalkii ka horreeyey, uu ixtiraamo qofka waayeelkaa la ixtiraamo, oo aan maaragtay ay jiraan halwadeenno hay'addu ay u carbisay oo ka shaqaynaya. In waxaan rabnaa inaan baraarugaas aan meeshaas marino insha Allah haddii lahayd. Xarumaha waxaan wada goyn doonaa nidaam casri ah oo queue management system ah oo safafka sida loo nidaaminayaa ayaan geyn doonaa dhowaan insha Allah haddii lahaydmo, taasaana wax badan sahli doonta.
Safaf la galay. Waad mahadsan tahay. Waxaad soo hadal qaaday su'aashii horena ku jirtay in ay meelo gabagaba marayaan shuruucdii iyo sharciyadii hay'adda lagu dhaqi lahaa. Xaggey marayaan shuruucda hay'adda? Maxay isticmaashaa oo sharci ah?
Walaal, hay'addu horta waxa weeyaan waxay ku dhisan tahay qodob dastuuriya oo ah in qof kasta uu xaq u leeyahay inuu helo aqoonsi la siiyo iyo dukumentiyada kale oo sharciga ah. Taas waa xuquuq dastuuri ah oo qof kasta uu leeyahay. Iyadoo la tix raacayo qodobkaas baa waxaa la sameeyey sharciga la yidhaha sharciga diiwaangelinta iyo aqoonsiga. Sharcigaa mudduu la soo waday. Waxaa sharcigaasi saasoo kale la sameeyey siyaasadda aqoonsiga oo 2019-kii la sameeyey, la diiwaan maaragtay la ansixiyey, golaha wasiiradu ansixiyeen sharcigaas. Waxa weeye kabacdiina waxaa la diyaariyey sharciga aqoonsiga iyo diiwaangelinta. Sharcigaas waxaa ansixiyey golaha wasiirada iyo labada gole ee baarlamaanka ayaa ansixiyey. Sharcigaasaa hay'addu hadda ku dhisan tahay laguna nidaamiyaa. Waxaa kaloo jira shuruuc kale oo hay'addu ay isticmaasho oo ay maaragtay lagu maamulo. Waxaa ka mid ah sharciga dhowrista xogta ayaa jira oo sida xogta loo ilaalinayo, sida loo nidaaminayo, waxyaalahaasoo dhanna maareynaya. Shuruucda waxaa jira xeer nidaamyaal ka farcamay oo ilaa heer gole wasiiro maray oo lagu maamulo. Xeer nidaamyaha diiwaangelintaa jira, xeer nidaamyaha ilaalinta xogtaa jira, xeer nidaamyaha khidmadaha jira, xeer nidaamyaha maamulka maarata shaqada hay'adda, xeer nidaamyaal fara badanaa jira. Waxyaalahaasoo dhanna waa dhammaadeen, procedureskii iyo shuruucdii loo baahnaana way wada mareen. Hay'addu waxaan is leeyahay shuruucdii loo baahnaa oo dhammaystiran waa haysataa, shaqadan iyagayna ku shaqaynaysaa oo dadka hadda ay ku diiwaangelinaysaa, xogtoodana ku ilaalinaysaa.
Waad mahadsan tahay. Xogta muwaadinka iyo sugnaanta amniga, mudane, wax badan la iska weydiinayaa. Dowladda Soomaaliya way soo kabanaysaa. Waxaan ognahay inaysan lahayn awood tiknolojiyad oo xoog badan iyo weliba kaydinta xogta. Adduunka, mudane, xogta waa la kala iibsadaa. Xogta qofka waa la kala iibsadaa ama waa la kala xadaa. Sideed ku sugaysaan xogta qofka shakhsiga Soomaaliya?
Waa su'aal fiican. Horta marka koowaad waxaan rabnaa xogta dadka laga qabanayo waxaa lagu ilaalinayaa si waafaqsan sharciga ilaalinta xogta ee labada gol ansixiyeen ayaa lagu ilaalinayaa. Waa marka koowaad. Waa marka labaadee, systemka aan ku shaqaynano by design waa secure, waa sharci ammaana oo heerar kala duwan leh oo qofna uusan role uusan lahayn uusan ciyaari karin ama uusan faragelin karin.
Ammaana.
Waana technology la gaaray adduunka haddeer. Waa marka saddexaadee, waxa weeyaan dowladda Soomaaliyeed horta xogtan ay ilaalinayso xog macnaha maaha xogta ugu horreysay haysay. Dowladda Soomaaliyeed waxay ku guuleysatay iyo hay-adaheeda kala duwan xogo fara badan oo ay dadka ka qabatay. Xogta baasaboorka ka mid a, xogta ganacsiga ka mid a, xog fara badan. Xogtaasoo dhanna nidaamyaa lagu ilaaliyaa dowladdu ay leedahay. Hay-adduna nidaamyadaas ayay waafaqdaa oo ay ku ilaalisaa xogta dadweynaha lagu ilaaliyo. Waxaan rabaa in dadku ay fahmaan xogihii hore oo dadku dowladdu ay ka qaban jirtay inaysan tan wax kaga duwanayn, sidii loo ilaalin jiray iyo si ka maaragtay si ka sarreeyaba in loo ilaalinayo xogtoodu. Waxyaalaha priority number one ka ana ay noo tahay in xogtaas ay noqoto xog aamina. Sharciga wuxuu dhigayaa in xogta waddanka lagu hayo dalka. Horta kow, xogtu waxaa lagu hayaa dalka gudihiisa, hay-addaana mas-uulka ah. Xogta sida keliya oo qofku ku access garayn karo waxa weye waa in la helo maaragtay consentigiisa ama ogolaanshihiisa in la helo. Sida keliya oo lagu heli karo xogtaada. Waxba lagama bedeli karo xogtaada, waxba laguma dari karo haddaan ogolaanshahaagu jirin. Ogolaanshahaaguna sida keliya oo lagu heli karo waxa weye waa in fara lagaa qaado, biometric waa in lagaa qaado. Marka taas waxaan rabaa inay ogaadaan dadku iyo in loo soo diro coded ama OTP wax la yihahdo, one time password wax la yihahdo, oo xogaha lagu access gareeyo. Waxaan rabaa inay dadku ogaadaan inaan maaragtay xogtooda aamin tahay, gacan aamina ku jirto, dowladda Soomaaliyeedna mas-uuliyad ay iska saartay sidii loo ilaalin lahaa xogtaas, xogihii hore oo la ilaalin jirayna aysan xogtan ka duwan.
Waad mahadsan tahay, mudane. Waxaa jira dalka qeybo ka mid ah amnigiisa ma sugna oo waxaa gacanta ku haya kooxa kale, dowladdana ma maamusho. Muwaadiniin Soomaaliyeed halkaas ku nool maxaa laga yeelayaa?
Hay-addu qorshay ka leedahay. Waxaan hadda ka shaqeynaynaa horta inta amni ahaan iyo siyaasad ahaan aan tegi karno horta waa tegaynaa insha Allah haddii lahayno. Waxaan rabnaa adeega inaan u daadejino oo aan xuquuqda qofku leeyahay annagu inaan ka soo baxno waajibaadkii oo inaan adeegii gaarsiino meelaha amni ahaan aysan suurtagal ahayn. Inaan waxaa jira maaragtay adduunkii wuu casriyoobay, technology ayaan uga fakeraynaa suurtogelin kara qofku isagoo jooga meeshiisa inuu isdiiwaan gelin karo. Marka technologygaas ayaan ka shaqaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Wayna insha Allah haddii Ilaahay idmo accesskaas waa gaarsiinaynaa ama dowladdaaba gaari doonto oo waa loo tegi doonaa.
Waxaad kala jeedaa in qofka telefoonkiisa iska soo diiwaan gelin karo?
Si yes, si maaragtay si online inuu mobilkiisa isaga soo diiwaan gelin karo isagoo
Laakiin meesha ma ku darsateen, mudane, in deegaanada qaar, weliba meelaha amniga lahayn hadda aan ka hadlayno, in teleefanada smartiga ah aan laga ogoleenba?
Horta caqabado badanaa jiraya. Wax kasta waxay u baahan yihiin maaragtay waxaan rabnaa kolley markaan ay noo dhammaato maaragtay developmentiga systemskaas aan ka fakerayno, caqabadahana waa ku darsanay, xisaabta way noogu jiraan.
Laakiin deegaanada amnigooda hadda dowladda ay gacanta ku hayso.
waxaan rabnaa inaan Ha, laakiin waxaan rabnaa inta hadda accessible-ka ah oo amni ahaan la heli karo inaanu adeega gaarsiino. Inta kalena si kasto aan ku gaari karno aan isku taxallujino meelaha amni ahaan noo saamaxayso. Meelaan amni ahaan oo suurtagal aysan ahayn, dee annaga ma rabno inaan khatar gelino amniga shaqaalaha iyo dadkaba, ma rabno inaan.
Waa mahadsan tahay. Waxaad soo hadal qaaday meelaha amniga aan lahayn, siyaasad ahaanna aan u gaari karna aad soo hadal qaaday. Waxaa jira maamul goboleedyo dowladda federaalka ah, waxaa jira maamullo ka aragti duwan habkan dowladdan ay wax u wado. Waxaa ka mid ah maamulada Puntland iyo Jubbaland. Maxaa qorshe ah oo deegaanadaas ka jira?
Waa su-aal fiican, walaal. Annaga horta hay-ad siyaasiya ma nihin, annaga hay-ad farsamaana, siyaasadda shuqul kuma nihin. Waxaan dadka shaqada aan dadka u haynana waa adeeg, adeeg ay xaq u leeyihiin dadka jooga maamulada maaragtay oo dhan waddanka. Waxaan rabnaa inaan la shaqayno oo aan kala shaqayno maaragtay maamulada kala duwan, inaan kala shaqayno sidii adeegaa loo daadejin lahaa oo dadka loo gaarsiin lahaa ayaan diyaar u nahay. Waxaana rabnaa inaan si kasto ay suurtagal ku tahay, iyadoo aan la siyaasadaynayn oo aan maaragtay lagu xirayn siyaasad. Siyaasad waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin u malayn mayo in adeeg bulsho lagu kala aragti duwanaanayo.
Waxaan rajaynayaa inaan adeegyada gaarsiino deegaanadaas, insha Allah, haddii Ilaahay.
Deegaanada hadda gaarsiiseen waxaa ka mid ah Galmudug. Haddaydan ahayn hay'ad siyaasadeed oo hay'ad adeeg bulsho bixisa aad tihiin, maxaad isugu dayi weydeen Kismaayo iyo Garowe inaad tagtaan?
Waa deegaanada qorshahay noogu jiraan, waa tegaynaa. Waa deegaano Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed ku nool, xaqna u leh adeegan.
Mudane, ma isku daydeen?
Waa ka shaqeynana, shaqadii baa socota.
Puntland waa hadashay, waxay sheegtay hay'addaas deegaanadeeda inayn marna soo geli karin, xogta kaydinteedana aysan ku kalsooneyn, ammaanna ahayn. Arrintaa bal wax ku dar.
Horta waa caddeeyey xogtu se inay ammaan tahay oo dadka maaragtay adeegyo fara badan oo heer federaal ah ka shaqeeya deegaan Puntland iyo deegaanada kale kala duwanba. Xogteedana dowladda federaalka ay gacanta ku haysaa, mana aha wax siyaasiya. Marka waxaan rabaa inaan mar labaad ku celiyo, annaga waxaan gacanta ku haynaa maaha wax siyaasadeed, waxyaalihii la isku hayay oo khilaaf ka mid ahaa maaha. Waa adeeg iyo xuquuq ay dadku ay leeyihiin. Ya mana rabo inaan haddeer si maaragtay abaaro hebel baa saa yiri iyo abaartay maaha. Annaga siyaasad kama shaqeyno.
Laakiin mudane,
Farsamaan nahay. Waxaan rabnaa inaan wixii aanu farsamo ahaan mas'uuliyad naloo dhiibay inaan gaarsiino dadkii meel kasta ay joogaan. Marka shaqaa socota, mana rabo inaan shaqadaa ka hor dhaco.
Waad mahadsan tahay, Maare. Haddii Puntland ay tidhi deegaanada Puntland ma soo geli karaan, taa macnaheedu waxaa weeye waad ka istaagaysaan, miyaanan ahayn?
Ma rabo inaan faahfaahiyo. Waxaa socotaa dadka iyo maaragtay dadka Puntland waa dad Soomaaliyeed, adeegaana xaq u leh. Aragti kala duwanaanshuhuna waa wax iyo siyaasaduna waa dhinac. Mas'uuliyiin baa dowladda noo qaabilsan, hay'adaha fulinta, golaha wasiirada iyo baarlamaanka iyo ayaa lagu address gareeyaa arrimaha khilaafaadka siyaasiga ah. Laakiin annagu hay'ad farsamaan nahay. Hay'adda farsamo si kasta oo suurtagal oo adeega aan ku gaarsiin karna deegaanada kala duwan ee waddankana waa ka shaqaynaynaa. Waxaanu kala shaqaynaynaa maamulada ka jiraanu kala shaqeynaa.
Waad mahadsan tahay, mudane. Inta aan waraysigan bilaabin ka hor, Shabeelle baarid aan sameyn waxaan ogaanay hay'adda aqoonsiga diiwaangelinta inay codsi u dirtay Kismaayo inay xarun ka furto, laga hor istaagay. Ma jirta arrintaas?
Wax ka jiraa ma jiraan.
Waaya, arrinta Puntland haddaan ku socdo aan ku soo gabagabayn doono, waxaa jirtay guddoomiyaha gobolka Mudug hadlay. Mudugna, mudane, sida aan ka warqabno laba maamulo u dhexeeya. Waxaa la sheegay hay'adda maamulka aqoonsiga iyo diiwaangelinta in gobolka Mudug deegaano hoos yimaada maamulka Puntland ay ku soo dartay listiga gobollada maamul goboleedka Galmudug oo Jariiban iyo Galdogob ah. Inkastoo barata bulshada ee Facebook aad ku shaaciseen inay wax kama jiraan tahay, arrintaas siday u dhacday bal noo faahfaahay.
Waxaan rabaa inaan arrintaas faahfaahiyo. Waa su'aal fiican. Waxa weeyaan annaga maamulka Galmudug xarumo ayaan ka furnay. Haddeer afar xarumood baa nooga furan oo kala duwan oo magaalada Gaalkacyo dhinaca Galmudugna ay ka mid tahay. Waxaa baraha bulshada lagu wadaagay form aanan garanayn meesha laga keenay oo iska maaragtay been abuura ayaa baraha bulshada lagu wadaagay. Dad mas'uuliyiinana ka falceliyeen runtii iyagoo aan hubin lagu samayn. Waxaan rabnaa inaan caddeeyo oo mar labaad ku celiyo, shalayna waa caddaynay, statement baan sii daynay, in foomkaas uusan ahayn form ay hay'adda NIRA ku shaqayso. Annaga sida caadiga ah waxaan nahay hay'ad federaal ah, nidaamka federaalka waddanka ka dhisan ku shaqeeya, sharciga iyo dastuurka ilaaliya. Deegaanana annagu maaragtay maamulada deegaan kasta maamulkiisana waxa weeye siduu yahay ula shaqeynaya. Ma jirto foomkaasi, waa foom been abuura. Dad dana gooniya iyo jahwareerin u dan leh ayaa baraha bulshada dadka u diray oo ku jahwareeriyey. Laakiin waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad caddeeyo in foomkaas NIRA aysan shuqul ku lahayn. Dad fara badan oo laga yaabo inay isdiiwaan geliyaanna way xaqiijin karaan. Foomka iyaguna maaha foom qarsoone, wuxuu yaallaa xarumaha la iska diiwaan geliyo, website-ku ku jiraa, foom qof kasta uu la soo degi karo oo weeye oo la arki karo. Laakiin foomkan malaawaalka meesha laga sameeyey waxaa loogu Labada gobol Galmudug loogu soo daray waa foom la rabay dadka in lagu jahwareeriyo.
Oo labada degmo Galmudug loogu soo daray.
Laakiin waxaan rabaa inaan deegaanada u xaqiijiyo inaysan foomkaas waxba ka jirin.
Arrin siyaasigana anagu aanan shuqul kuba lahaynba oo aan arrintaas wax haba yaraatee ka quseeya aysan jirin. Arrinta maaragtay dadka maxaa dhinaca Galmudug loo geeyey, dee dad dhinaca Galmudug waa saan sheegay, muwaadiniintay ka mid yihiin, xaq bay u leeyihiin. Dhinaca Puntlandna marka aan maamulka iyo hawsha aan dhammaysano ayaan geynaynaa insha Allah haddii lahayd.
Marka Mudug sidee u wajahaysaan maadaama laba hal gobol uu yahay, laba maamulna u dhexeeyo?
Waa saan kuu sheegay. Marka hadda dhinaca Galmudug waa dhammaysanay, waa maamulkii baa nala shaqaynaya, waana uga mahadcelinayna maamulkiisuu nala shaqaynayo. Dhinaca Puntlandna marka aanu maamulka isfahano oo aan dhammaysano ayaan insha Allah dhinaca Puntlandna ka howlgelinaa.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaad soo hadal qaaday NIRA inaysan siyaasad shaqo ku lahayn. Haddana waxaa jirta hadal la isla dhex marayo ah in faraha dowladda aysan ka marnayn oo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ay faraha kula jiraan, qorshaha laga leeyahayna ay tahay diiwaangelintan in doorashada qofkii codka ah ee madaxtooyadu hadda ay sheegtay in la rabo in lagu beesgareeyo. Arrintaa maxaad ka dhihi?
Waa su-aal fiican. Arrinta waxaan rabaa inaan caddeeyo. Waxaan ku caddaynay documentiga aan sii daynana waa ku caddaynay documenti wasaaradda arrimaha gudaha wasaaraddu ay sii daysay oona waa ku faahfaahinay. Waxaan rabaa inaan ku celiyo dadka Soomaaliyeedna aan la wadaago: hay-adda aqoonsiga mandatekeedu waxa weeye inay bixiso aqoonsi midaysan ee la hubin karo, inay siiso qof kasta oo waddanka jooga iyo kuwa muwaadiniinta waddanka maqan. Aqoonsigaas midaysan ayaa mandate-ka iyagu yahay. Aqoonsigaa waxaa loogu talagalay in qofka lagu aqoonsado, adeegyana uu ku helo, xuquuqna uu ku helo. Mandate-ka iyaga kama mid aha doorasho wax la xiriira. Waxaa mandate-ka doorashada iyo sida loo maamulayo iyo codbixiyaha sida loo diiwaangelinayo waxaa iska leh guddiga doorashada. Iyagaa ka warbixin kara siday rabaan, say u shaqaynayaan shaqadaas guddigaa iskale. Waxaana rabaa inaad iyaga ka wareysataan. Laba hay-adood oo dawligaan nahay, laba mandate kala leh. Marka dad badan ayay iskaga khaldan tahay labada hay-adood mandate. Aqoonsiga aan bixinayno wuxuu jirayaa haddeer, macnaha waa lifetime. Tirada numberka lagu siinayo oo 11-ka waxaa haysanaysaa ilaa intaa ka dhimanaysid. Waxaad ku helaysaa adeegyo. Lafta aan daabacaynana waxaa weeya waxaa haysan kadhaa 10 sano, 10 years. Ya waxa weeyaan marka lagu cusboonaysiiyana 11-kaagii number baa lagugu cusboonaysiinaya. Marka waa adeeg bulsho oo xuquuq ah oo aad xuquuqdaada iyo adeegyadaada aad ku helaysid, laakiin maaha wax la xiriira waqti kooban oo doorasho iyo maaragtay keliya ku salaysan maaha.
Laakiin guddiga doorashada waad sheegtay waa guddi madax bannaan, waa doorashooyinka iyo sohdimaha, laakiin waxaa la leeyahay waxay bees kaga dhigayaan kaararka la bixiyey. Dadka NIRA ay diiwaan gelisay waxaa bees lagaga dhigi doonaa doorashada. Waxaa loo dadejinayo ee xoogga loo saarayo ee dadka lagu qasbayana doorashada waqtigeeda waay.
Arrintaas waxaan rabaa inaad ka wareysataan guddiga doorashada. Doorashada iyo sida loo maareynayo iyo sida loo diiwaangelinayo guddiga doorashada ka jawaabi kara. Laakiin annaga waajibaad baa na saaran, waajibaad baa sharciguna saaraya. Sharciga waajibaadkuna saaraya waxa weeye qof kasta oo muwaadina meeshii siduu adeega lagu gaarsiin lahaa inaan gaarsiino. Ya annaga waajibaadkayga baan gudanaynaa. Doorashada ka hor iyo kadibna waa wadaynaa. Ya waxaan rabaa inaan caddeeyo, doorashada ka hor iyo kadibna waa wadaynaa. Wixii doorashada la xiriirana guddiga doorashada ayaa ka jawaabaya, siday u maareynayaan, siday codbixiyaha u diiwaangelinayaan iyo arrimahaas say u gaarayaan deegaanada. Marka waxaan rabaa labada mandate inaan la isku khaldin. Annaga xuquuq baanu dadka u haynaa, xuquuqda waajibka dawliga oo na saaran oo dastuurku na saaray oo sharcigu na saaray baan gudanayna.
Waxaan ogaanay in kaararka loo qeybiyey ama la diiwaan geliyey weliba si khasab ah ardayada dhigata dugsi, ardada dhigata dugsiyada sare. Xogtaasaan ogaanay waa ardada fasalka ugu dambeeya ee form four-ka ah. Maxaa keenay in ardadaas lagu qasbay xilligan inay qaataan kaararka?
Waxay aqoonsigu wuxuu waxbarashadu waxay ka mid tahay adeegyada ay tahay inay dadku ku helaan, inay ku helaan maaragtay aqoonsiga. Dadkan waxay u baa form fourku saa ka warhaysi waxay fadhiisanayaan imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanadka, hadhowna waxay helayaan shahaadada. Ya waxaanu siinay fursad free ah ay ID-ga ku helaan, ay ku fadhiistaan imtixaankooda, ay shahaadadooda ku helaan. Ma ahayn wax maaragtay, waxay ahayd wax iyaga loogu daneeyey.
Dadka maaragtay ardada lacag fara badan ayaa kaga bixi jiray, oo markay ugu yar tahay 25 iyo ka badan dollar ayaa ardaygii iyo waalidkaba kaga bixi jiray inay qof u sameeyaan documenti ay imtixaanka ku fadhiistaan ama ay shahaadada ku helaan.
Waxaa la yidhi waalidiinta qaar waxay sheegeen in la qasbay ardadoodii ama ilmahoodii iskuulaadka laga qasbay, xog fara badanna lama siinin, cunugii qoorqabad lagu waday ee xaruntii diiwaangelinta la geeyey. Taa beddelkeeda miyaan la heli karin kaarkan ayna ku qaadan karin?
Horta waxaan rabaa inaan caddeeyo wax la yidhaahdo maaragtay qoorqabad ma jirin. Warkaas annagu ma hayno. Annaga waxaanu haynaa inay waalidkii ay bogaadiyeen, ay ka mahadceliyeen in culays dhaqaale laga qaaday oo dowladdu ay ka qaaday.
Arrintaa laakiin maadan u sheegin.
Annaga Hay'adda iyo wasaaradda waxbarashada oo iska kaashanaysa.
Maada u faahfaahinin, mudane.
Hadda waxaan rabnaa, horena waa loo faahfaahiyey, anaa ka hadlay, wasiirkaa ka hadlay waxbarashada, platforms kala duwan baa lagaga hadlay. Waxaan rabnaa inaan caddayno in maaragtay ardada meelaha kala duwan ay joogaanna in free lagu diiwaangelinayo, oo dhaqaalaha faraha badan ee kaga baxa aqoonsiga iyo sida ay ku helaan shahaadada in loo fududeeyey. Aana wareysan ka dhaan oo meelaha shahaadada laga bixiyo, nidaamyada aad tegi ka dhaan oo aad ka hubin ka dhaan, weriyaa tahay waa xaqiijin ka dhaa, fact checking baa samayn ka dhaa, hubi maaragtay in arrintaas iyo sida dadka loogu adeegayo.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa waa su-aal shaksi, mudane Timacadde. Dadka qaar waxaa la leeyahay maareeyaha waxaa lagu soo dhex tuuray hay'ad siyaasadeysan, dano kale laga leeyahay, xogta doorashada iyo siyaasad kale maamulada lagula dagaalayo lagu wado, isagana uma warhayo. Arrintaa dadka aaminsan maxaad uga jawaabaysaa?
Waxaan leeyahay waa waxba kama jiraan. Hay'addan waxa weeyaan waa hay'ad farsamo, siyaasad shuqul kuma laha, siyaasad kama shaqeyno. Waxaan ku shaqeynaa siyaasadda ah in dadka loo adeego keliya ah oo shacabka adeeg la gaarsiiyo iyo xuquuq ay leeyihiin.
Dana kale lagama leh.
Laakiin waxba yaraatee oo dana oo gooniya laga leeyahay maaragtay hay'addani dee horena waa loo waday ilaa 2014-kii baa lasoo bilaabay in waddanka aqoonsi uu yeesho midaysan, iyadoo laga fakerayo in la helo maaragtay si dadkeenu ay adeeg ku heli karaan.
Waxaa jirta aan kasoo booday oo si waxaan rabaa aada u boobsiisa inaan ku weydiiyo aad iga jawaabto, goormuu kaarku qasab noqonaya?
Waxa weeyaan waxaan rajaynaynaa haddeer maadaama aan adeegyadii baahinayno oo dad inta badan hadda degmooyinka Xamar ID-gu available ka yahay, degmooyinka maamulada intooda maaragtay qaybtoodna maaragtay diyaar ka yahay, qayb kalena aan hadda furayno. Waxaan rajaynayaa inuu dhowaan uu noqdo mandatory adeegyada dowladda iyo adeegyada aan dowliga ahayn.
Qasab noqdo.
Insha Allah haddii lahayd.
Waqti nooma sheegi kartid?
Waqti weli go-aan lagama gaarin, laakiin insha Allah haddii lahaydma waxaan ku jirnaa baahintii adeega iyo sidii loo baahin lahaa.
Maareeyaha guud ee hadda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka, mudane Cabdiweli Cali Timacadde ayuu ahaa waraysigan aan la yeelan. Aad baad umahadsantahay, mudane.
Thank you very much. Kaga mahadcelinayaa.
Intaas ayaan ku ekeenayaan. U mahad celiyo kaamirmaanada Cabdifataax iyo Najiib, sidoo kale Axmed Qude. Dhammaantaydoo isku duuban, nabad iyo warsan.